Xuseen. War qoraalaha oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya kuna qornaa luqadda Ingiliishka ayaa waxaa si kulul looga naqdiyey warar la baahiyey kuna saabsanaa in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay saraakiisheedu xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey wararkan been abuurka ah ee ay faafiyeen wargeyso laga leeyahay gudaha waddanka Kenya, kuwa oo ka ah The Star iyo sidoo kale waa The Standard Media oo dhammaan ka soo baxa gudaha waddanka Kenya. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, waa sidoo lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona maalmihii u dambeeyey warbaahintu ay hadal hayeen warar ku saabsanaa in saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay xiriir la leedahay Al-Shabaab, waxaana wargeysyadaas ay baahiyeen rasiidyo ku saabsan in lacago loo diray Al-Shabaab islamarkaana gaaraya 1.5 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waxaana wararkaa baahiyey wargeysyo ka soo baxa gudaha waddanka Kenya. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo arrintaas si kulul u beeninaysa ayaa waxay sheegtay in dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go'an tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Baarlamaanka Carabta ah ayaa yeelanaya kulan deg deg ah oo looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa faafidda xanuunka COVID-19. Kulankan ay yeelanayaan Baarlamaanka Carabta ayaa waxa ay diiradda ku saari doonaan sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga coronavirus oo xilligan dunida kusii faafaya. Baarlamaanku waxa ay sidoo kale kulankooda kusoo qaadi doonaan arrimo la xiriira sidii markaasi looga hortegi lahaa, gaar ahaan dalalka dhaqaale ahaan aada u liita oo gacan laga siin lahaa. Corona ayaa ku baahay dunida, waxaana asal ahaan uu kasoo bilowday dalka Shiinaha, halkaas oo uu saameyn badan ku yeeshay dunida inteeda kale.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay rag abaabulayay dagaal beeleed ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Farxiye Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 15aad ayaa howlgal qorsheysan waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana markaasi saacadihii lasoo dhaafay howlgalkaasi qorsheysan laga sameeyey deegaano duleedka ka ah degmooyin halkaasi ku yaala, waxaana la sheegay in lagu soo qabqabtay rag hubeysan. Howlgalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa la sheegay in dadka lagu soo qabqabtay ay ku eedeysnaayeen in ay duugeen baraakooyin biyo laga cabi jiray, sidoo kaleetana ay dumiyeen guryo ay dad deganaayeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 15aad ayaa waxay sheegeen in markaasi deegaanada halkaasi cabasho ay uga imaadeen dadka deegaanadaasi ku nool, islamarkaana ay dalbanayeen in la sugo ammaanka deegaanadaasi. Waxaana war ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 15aad lagu sheegay in laga jawaabay islamarkaana eedeyn loo jeediyey dadkaasi, waxaana ciidamada ay uga digeen dadka halkaasi ku nool in ay falal amni darro sameeyaan. Ugu dambeyn, saraakiishii ciidamada hogaaminaysay ayaa waxaa dadka deegaanka ay u sheegeen in ciidanku ay soo qabqaban doonaan dadka falalka amni darro halkaasi ka sameynaya, islamarkaana ay ka dalbanayaan in bulshada ay la shaqeeyaan.
Booliiska ee gobolka Baay ayaa awaamiir culus waxa ay duldhigeen shacabka ku nool deegaanada magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Cabdisalaan Jule Shaakir ayaa warkan faahfaahinaya.
Xilli guud ahaan waddanka Soomaaliya uu la dagaalamaya COVID-19 ayaa gobolka Baay guud ahaantiisba gobolkaas lagu soo rogay bandow, kaas oo ka bilaabmay 2 saac habeenimo si looga hortago khatarta caabuqa coronavirus oo tirada dadka laga helay cudurkan ay kordheen. Taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Baay, Gaashaanle Dhexe Aamin, ayaa si kulul kaga hadlay amniga magaalada Baydhabo iyo qaadka sida dhuumaaleysiga ah loo geliyay gudaha gobolkaas iyo cudurka halista badan ee COVID-19, wuxuuna shacabka ku dhaqan degmada Baydhabo ee gobolka Baay ku amray in dadka aysan isugu imaan karin goobaha lagu kulmo sida xafladaha, maqaaxiyaha, goobaha waxbarashada iyo wax walba oo bulsho kulmin kara si looga fogaado faafudda cudurkan dilaaga ah ee safmarka ah ee coronavirus.
Taas kabacdi dadka ku nool Baydhabo, gobolka Baay ama khaasatan Koonfur Galbeed, wayba la dara udur hunga jar oo umuto dhibaatay meel welba oo umuto lanwilay kaba wayba korooraha udurkaas ya iid dhibaatada umutankaay reer Baydhabo dadka Soomaalida lamid yihiin. Way sheegaan intionay oo miilo hoteelada lenisku intionay oo ku fogaadan meelarays miilo oo fidhika diriiray oo dirbiyaalka intii ku fogaadan lanwilay kaba idis ka ekaada ama magaalada meelarays suujiga ganacsi idis ka ekaada, laakiin aminka meelo fidhika diriiray meelo cafeteria la shaayga la kadhamaawi intiin iskoyna oo lanwilay kaba intii onay dhibaatadan jeerta udurkan daawo ma leeleeri wal daawo un la haynana meelarays kulley Ilaahay daawadiis sheena doon Ilaahay daawe akhrisaday lan welba oo muslunga Quraanka akhrisaday Quraankaasa daawadiisa kulley Ilaahay may baa nin sheegay Quraanka ti wal meelarays wal welba ay meelarays haddii Ilaahay yara dadka reer Baydhabo in sheegane intii onayo meelo fidhika dirirka in isku koyn oo meelarays fidhi dirirka ku dheeradan meelo oo meelarays dadka bulshada isku haysta lan wiilay ka dantiis qobsad ku dheerad taasaan ka baaqan.
Mirta uu soo saaray taliska booliiska degmada gobolka Baay ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli tirada dadka caabuqa COVID-19 laga helay ee ku sugan gudaha dalka ay gaarayaan 116 qof, xilli wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in maalintii Jimcaha oo keliya laga helay 36 qof oo caabuqa coronavirus.
Gobolka Barina, taliska ciidanka booliiska gobolka oo maalmihii u dambeeyey socdaallo ku marayay degmooyin ka tirsan gobolka Bari ee Puntland ayaa waxa ay iyaguna fariin u direen dadka sida qarsoodiga qaadka ku geliya deegaanada gobolka Bari ee Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aysan qaadan doonin in qaad si qarsoodi ah lagu geliyo deegaanada Puntland, iyadoona ciidanku ay ka howlgalayaan deegaanadaas.
Rugta buliiska iyo wixii kale oo loo baahan yahaba dowladda fariintan waa gaarsiin doonaa. Annaga buliisaan wixii naga aadana waa diyaarinayna haddii Alla diyaar baanu nahay. Waxaan diyaar inin nahay inaan si dhow in la shaqayn doono, mara badan aynu kusoo noqon doono. Waxaanse uga digaynaa dadka qaadka ka shaqaynaya homoodaya Falluujo iyo Kalabayr iyo in wax lagu qarin karo. Ballan waxaa ii ah gobolka Bari meeluu yahaba inaan cagaha dhigo, inaana ka istaagi doono, meel walbana ugu geli doono, cagtaan marin doonaa, kana aqbali mayno. Hadda waxaan gubnay qaadad iyo inta aad arkaysaan, laakiin waxaan tegi doonaa qofka qada baan qaadi doonaa galabta haddii Alla kan gadaya oo guryaha soo gelaya. Laakiin reer Falluujow ninku xataa hanoo soo gelinayna, intaasaynu ku filan. Reer Wardheerow cududna annagaa inii hayna, diyaar wey, mar walba inii taagana. Waxaan kaloo leeyahay ciidamada meelay joogaanba waxaa la rabaa inay tallaabada ka qaadaan baa la rabaa. Ciidamada gobolka Bari dhammaantood waxaan amraynaa saacad walba iyo meeshay taagan yihiin inay qabtaan baa la rabaa. Qofkii askari oo isagu ku xadgudbana waajibkuu leeyaha la marinayo, looga soo roonaan maayo, waa ka daraan doonaa qofka shacabka ah, ha ogaado.
Madaxtooyada dalka Nigeria waxa ay shaacisay in agaasimihii shaqaalaha ee madaxweynaha dalkaasi Muhammadu Buhari uu saacadihii lasoo dhaafay u geeriyooday cudurka halista ah ee coronavirus ee kusii faafaya dalka Nigeria. Wakaalada Reuters waxa ay sheegaysaa in Malam Abba Kyari oo ahaa agaasimihii shaqada ee xafiiska madaxweyne Buhari uu cudurka COVID-19 uu ku dhacay bishii Maarso 24-keedii, iyadoo ugu dambeyntiina uu shalay oo Jimco ahayd ugu geeriyooday. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in mas-uulka geeriyooday da-diisu ay ahayd 70 sano jir, islamarkaana waxaa la sheegay in uu horay u qabay cudurro kale oo macaanku uu qayb ka yahay.
Waxaa gebi ahaanba la xiray suuqa Soomaalida ee Islii ee magaalada Nairobi, iyadoo dowladda hoose ee Nairobi ay bilowday inay buufiso dukaamada ku yaala suuqaasi. Arrintan ayay sheegeen guddiga ganacsatada in looga gol leeyahay xakameynta xanuunka COVID-19 oo laba qofood oo Soomaali ah ay u geeriyoodeen. Xogayaha guud ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, Cumar Xasan, ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay dadaalada ay wadaan ganacsatada iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Nairobi ee looga hortagayo faafidda xanuunka COVID-19.
Maanta waxaan samaynaynaa barnaamijkii buufinta suuqa Islii. Markaan xirnay kadib oon go'aan guud aan isla qaadanay, markaan aragnay kadib dadkii inay maarata shuruudihii caafimaadka ay dadka ay kaamil ay u ahayn, barnaamijkii shalay waxaan ka codsanay dawladda inay buufis noo samaysa. Buufiskii maanta uu socdaa. Waxaan rajaynaynaa wixii kale oo dheeraada inaan berri haddana ay dadkii dhammaystiraan, sida maarata albaab kasta inuu qof u taagnaado, Uu u kala tartiibiyo dadka say u geli lahayn moolka 1 mitir iyo bar iyo wixii kasii badan, iyo temperatureka si kuleelka jirka lagu ogaan lahaa, iyo maarata sanitizer mise bahashiisa oo gacanta la marsanayo, iyo kala dheeraashaha moolka in dadkii maarata waxa looga talagalay in 60% capacityga moolka, tiradii uu qaadi lahaa, 60% keliya inay gasho moolka. Taasna waxaan rajaynaya dadka inay fulin doonaan. Dadka memberka annagana waa ka codsanayna inay howshaas sidaas u qabtaan. Markaas kadib waxaan rajaynaynaa inaan markaan fiirino dadka inay fuliyaan hooshii inay kaamil tahay ayaan dib u furi doonaa suuqa.
Sidoo kale Maxamed Ismaaciil Shiino oo ah xubin ka mid ah guddiga amniga xaafadda Islii ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay dadaalada looga hortagayo faafidda xanuunka COVID-19.
Saa la socotaan, shalay waxaan soo saarnay awaamiir in suuqa la xiro ilaa amar dambe. Maanta waxaan wadnaa inaan suuqii daaweyno, daawada loogu talagelay inay jeermiska disho sida viruska oo kale. Suuqyadoo dhanna gudi ahaan way xiran yihiin. Sababta keentay in loo xirana waa sabab caam ah ay dadkao dhan fahamsan yihiin, cudurkan hadda adduunka ka jiro oo safmareenka ah. Xaafadeena lagu sheegay in dad ay qabaan ay jiraan. Maanta hataa waxaa la sheegay qof laga helay, inkastoo weli aan sugayno wasiirka warbixinta uu soo saaray aan ka hor dhacaynin. Laakiin guud ahaan awaamiirtii waa la qaatay, suuqiina waa la xiray. Hawshii waxaan wadnaa buufintii iyo daaweyntii suuqyada iyo dukaamada.
Xaaji Caraay waa isna xubin ka mid ah guddiga ganacsatada. Waxa uu sheegay inay wadi doonaan dadaalada looga hortagayo xanuunkan, si gaar ah dadaalada ay ka wadaan xaafadda Soomaalida ee Islii.
Anoo xubin ka Islii, xubin Islii Business Community, sida sekretariga uu sheegay, waxaan fulinaynaa awaamirta madaxweynaha iyo awaamirtii wasaaradda caafimaadka. Waxaan kaloo mahadcelinaa idaacadda, yani maaragtay barnaamijkan inay nala faafiso tala gashay. Maanta waxaan fulinaynaa buufintii, waxaan wadnaa inan dukaamankii iyo suuqyada iyo laamiga inaan buufino.
Guddiga ganacsatada suuqa Islii ee magaalada Nairobi ayaa shalay waxay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay xireen suuqa Islii si looga hortago faafidda xanuunka COVID-19, iyagoo dhanka kale sheegay in ganacsatada aysan u hoggaansamin awaamirtii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Kenya. Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.